Madaxweynihii waa baxay, kumay weecan magaaladii, odaygii bay ka daba tageen. Magaaladii iyana waa iska dhaafeen. Madaxweynihii sidii u ordayey wuxuu soo galay magaalo Rayi la yidhaaho, waa dhanka bari buu markaa uga kacay. Markii hore Arjanda buu ka yimi, Naysaabuur oo koonfuruu yimi, bari buu u jeexay. Haddana wuxuu qabtay markaa magaalo Rayi la yidhaahdo. Ray markuu yimi ayaa loo sheegay nimankii inaanay magaalooyinkiiba ku hakan, cidna laynin, ay daba socdaan. Waa dhaafay iyana. Hamadaan buu usii kacay, waa magaalo kale oo Eeraan ka mida iyana. Nimankii Tataar waa yimaadeen, waxaa la yidhi duqi Hamadaan buu ugu tawsiyey, waa ka daba shubeen. Magaaladii iyana kumay weecanin. Waxa ay magaalo marayaan ciidamo muslimiina jooga, dad muslimiina jooga, waa ummad muslima, waa madaxweynihii ninkan la eryaya. Laakiin baqihii dadkan galay iyo warkii labadaa magaalo dadka siduu u soo gaadhay, cidiba xagga faraha u fiiqi mayso. Waa loo banneeyey jidka, iyana waa ka daba tageen. Hamadaan isagoo jooga ayuu maqlay nimankii haddana inay weli soo socdaan. Rayi buu ka soo baxay, Hamadaan buu joogaa. Maazandaraantu markii hore ka yimi ayuu dib ugu kala fireeyey, Maazandaraan buu dib ugu noqda, iyana waa ka soo daba laabeen. Wuxuu maqlay nimankii haddana in yar bay kuu soo jiraan, waa cararay. Madaxweyne waddankiisii weli hide and seek cayaaraya, maxaa la yidhahdaa baashan dhuumashada iyo soo helitaanka. Waa baxsada. Baxsadkii wuxuu qabtay gobolkan la yidhahdo Tabristan. Tabristan waa gobolka ku xiga Khaswiin, baxru Khaswiin, baddan yar ee Khaswiin la yidhaahdo, gobolka ku xiga muslimiintu degi jireen baa Tabristan la odhan jiray. Gobolkaasuu ta ugu siiyey, dabeetana waa ka soo daba baxeen. Wuxuu gaadhay baddii. Badda markuu tegey ayuu doon fuulay, dabeetana gasiirad yaroo badda barhtankeeda ku taalla ayuu degey. Siday u soo eryayeen bay xeebtiisa soo taageen. Nasiib darro de wuu ka baxsaday, iyo nasiib wanaag miday tay garan maayo, boqorkii lama hayo. Meeshii markayse soo taageen, dee tani webi maahe, waa bad. Markaa dib bay uga laabteen. Boqorkii meeshii waa ku busaaradsaday, waa ku cidlaystay, waa ku fool xumaaday, waa baahaday, waa ku baktiyey, waa dhintay. Addawla alkhawaarzimiya ninkii ka talin jiray kafan baa loo waayey, furaashkuu ku seexan jiraa lagu aasa. Addawla alkhawaarzimiya ee dhanna Jayna dacalkeeda joogta, dhanna Ciraaq dacalkeeda joogta, dhanna baxru Khaswiin joogta, dhanna nahru Sind ayay joogtaa. Bakistan, Afghanistan, istaan oo dhan nahru Sind webiga la yidhahdee mara gobolkan Sindi la yidhahdee ku yaalla Bakistan, intaa waddanka leeg ninkii ka telinayey kafan baa loo waayey, furaashku ku jiifaa lagu aasay. Aynamaa takunu yudrikkum almowt walow kuntum fii buruujin mushayada. Meel kastoo aad tagtidba geeriyi way ku haleelaysaa. Addawla alkhawaarzimiya haddaan in yar dib ugu noqdo, Moxamed ibnu Khawaarzim Shaah wax cajiiba ka arki doontaan haddaan isaga taariikhdiisa in yar ka warramo. 21 sannadood iyo weliba bilo ayuu waddankaasi ka talinayay. 21-gaa sane uu ka telinayey, boqortooyadiisu way sii ballaadhanaysay. Boqortooyooyinkii yararaa ee agtiisa ka jiray oo dhan wuu baabi'iyo, isagu isku soo hoos daray. Min Ciraaq ilaa Turkistan, Turkistaantan hadda uu qaybta haysto China, ilaa Ciraaq inta ka dhexlay dowladdani ahayd. Afghanistan buu xukumi jiray, qayb Indiya ka miduu xukumi jiray, Sajistan buu xukumi jiray, maxaa la yidhahdaa Karmaan oo Bakistan qayb ka mid ah buu xukumi jiray, Tabristaantaynu ka warramayno, waxaasoo dhana buu haystay. Ninkan xaalkiisu siduu ahaa?
Ninka kani shakhsi ahaan cibaadiya maamulba uu ku fiicnaa baa la yidhahaa. Bal u fiirsada, waa wax cajiiba arki doontaane. Waxay yidhahdaan wuxuu ahaa nin sabir badan oo dhibaatada u adkaysi badan oo socod badan oo aan raaxo jeclayn oo bidhbidhka nololeed aan u jeedin, laakiin madaxnimo hunguri uu hayo, madaxnimada aada ugu adag, boqortooyadana ilaashada. Shakhsiyadiisa qof ahaan waxay ku sheegaan inuu ahaa nin cilmi lahaa oo culammada sharfi jiray oo cilmiga jeclaa oo majaalistiisa cilmiga la fadhiisan jiray oo ahlu cilmiga ka barakaysan jiray oo la noolaan jiray. Oo haddaa xaggayda inkaartu kaga dhacday. Isagu shakhsi ahaan waxaa la leeyahy nin cibaadaysto caynkan oo caynkana buu ahaa. Maamul ahaan waxaa la leeyahy nin dowladdiisiiyo waxaan ilaaliyo si fiican u maamulo buu ahaa. Waxay idhahdeen mashkiladiisu wuxuu ahaa siyaasi hinaasiya buu ahaa. Madaxa in cid kale kor u qaada baanu oggolayn, keligii talis, keligii inuu taliyo. Walidaalik ayaa Ibnulathiir wuxuu leeyahy: wa kaana qad istawlaa cala albilaadi waqatala muluukaha wa afnaahum wabaqiya huwa waxdahu sultaan albilaad. Yacni wuxuu tilmaamayaa ninkani buu yidhi dhulkoo dhan buu qabsaday, boqorradii kale iyo madaxdii kale oo dhan buu laayoo gumaaday, keligii baa meesha u hadhay. Markii isaga Tataarku jebiyeen buu yidhi lam yabqa fi lbilaadi man yamnachuhum walaa man yuxmiiha. Haddaan si kale u tilmaamo waxa weeyaan aniga mooyaane madax kale yay jirin buu taagnaa. Madaxdii kale iyo wixii kale o dhan buu dhulka la simay isagu markii uu jabay. Qisatu Tataar oo min Mongolia ilaa Kiivna waa layga rabaa inaan ka warramo inta ka dhexlaya si loo qabsaday. Wakhtigiina 10 daqiiqa ka hadhay. Marka aan soo koobo waxaan odhan karaa dadka muslimiinta ah dhibaatadii dhexdooda taallay baa jebisay, midnimo la'aantii baa jebisay. Dabeetana intii kale markuu gumaadayey isagoo quraa soo hadhayay, isagoo markii la jebiyeyna wax wax ka dhiciya waayey.